Asxaabay, soo dhawaada. Waxaan idin leeyahay meel buu joogtaan dunida daafaheeda, Ilaahay ha idinku ammaansado. Qiso yara noo wadaa, insha Allah waa ku anficaysaa walaalaha fara badan ee murugada noocan dareemayaan. Ha loo sii gudbiyo. Niyadjab haddaad dareento iyo haddaad maaragtay dareento in si iyo meel aad malaysanaysa aad weydo oo kale, waa normal, dad badanay ku dhacdo sida qoftaan oo kale. Gabadha ayaa waxaa jirtay waxbarashada heer fiican ka gaartay, meel fiican waxbarashada ka gaartay, islahayd maalintaad qaadato shahaadada waxaad heli doontaa shaqada midda aad doonayso. Laakiin maxaa ku dhacay? Maalinkii shahaadadii soo qaadatay waxaa ku dhacday inay wax shaqaaba ay weyso. Aad bay u niyad jabtay, wax ay samaysay garan weysay. Markay waqti badan saas ahayd, niyadjab aadan ay dareemaysay, waalidkeediina xataa ay niyadjabka dareemayeen oo gabadhii intaasoo sano qarash gelinayeen, intaasoo sano ay maaragtay kusoo beerayeen, islahaayeen maalin maalmaha kamid ay meel fiican gaari doontaa, ayaga ruuxadoodu way la niyad jabeen. Markii dambe Ilaah subxaana watacaala muxuu waafajiyey in ay maaragtay adkaarta ay akhrido, ay Ilaahay u dhawaato, ay tiraa "Ilaahow, shahaadadan waxba ii fur weyse, albaabkaaga ii fur" inay tiraahdo ayay markii dambe soo xasuusatay. Adkaar bay akhrin jirtay, saliga Nebiga Ibraahimiyada, laa xawla walaa quwata illaa billah, astaqfir Allah waatuubu ilayh, subxaana Allahi wabixamdih, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Way akhrin jirtay. Muddo markay waday, meel ayna shaqo ka raadsan oo ayadu aysan tegin ayaa laga soo garaacoo la yiri shaqo ayaa lagu hayaa, si degdega meesha u imaaw. Shaqadu waxayba noqotay shaqadii iyada rabtay, waayo qofku waxaa moogtahay qof kasta wuxuu leeyahay hami markuu waxbarashada dhammeeyo shaqa hiblaayo inuu qaban doono oo isaga mid ku qanacsan yahay ay tahay. Tii iyada rabtay bay heshay. Ayaan markay sii waday waxay heshay sooj aad u wanaagsan oo ahludiin ayay heshay. Markay waqti wada joogeen, isku faraxsan yihiin, shaqadeeda ay wadato, ay haddana waxay heshay owlaad Ilaahay subxaana watacaala uu hibo u siiyey oo maasha Allah ah. Nolosha marka waxay ku heshay step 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 bay ku heshay. Yaa sabirkeedii ayay mirihii ay beeratay ay guratay, mirihii ay beeratay. Yacni markay niyo jabtay way sabirtay, adkaartee bay akhrisatay. Intay akhrisanaysay waxay dareemaysay farxad, deganaan, qanaacatul qalbi. Si uu sii wado sidii oo maalintii 10,000 ka badan ayuu akhrinaysay ayay maaragtay, maasha Allah, hadda shaqadii baa soo doonatay. Waxaan ogahay asxaab fara badan oo murugsan oo dhibaato dareemaysa. Looma baahna inaad murugto. Ilaahay baa haysataa ku abuurtay, adkaara haysataa. Waa inaa adkaarta akhridaa, waa inaa saliga Nabiga akhrisataa, waa inaa Qur-aanka akhrisataa, waa inaa salaatuleyl dukataa, waa inaa halkaas ka raadidaa barakada aad doonayso. Wax walba waa helaysaa insha Allah. Gabadhan shaqadii rabtay bay adkaarta akhriskeeda badinteeda maasha Allah Ilaah ugu sababay. Guur baa Ilaahay ugu xijiyey, awlaad baa Alla ugu xijiyey, maasha Allah, way nimcaysatay step by step. Marka waxay tiri qof walba oo dhib iyo murug dareemaya yuusan murgin, yuusan isdhihin. Waxaa laga yaabaa 15 sano iyo ka badan inaad soo gelisay waxbarashadaada oo waqti badan aad kusoo qaadatay, kadibna waayo aan shaqo u waayey, waayo aniga adduunka liiguma talagelin miya iyo isdhihin bay ku leedahay. Waana sax, looma baahna. Halkaasay qisadu ku eg tahay. Waxaan kuugu darayaa ila tali. Ila talidan waxay tahay gabar dhalinyaro ah oo mar walba intay dumar kale usoo tashadaan ay rabaan inay gurigeeda ka dumiyaan, inay ninkeeda ku diraan, inay mar walba dhahaan nolosha ku jirta uma qalantiid, gabar yaro aad u qurux badan ayaa tahay, ninkaa meel hiblaayan ku aragnaa, naag ayuu halkaas ku qabaa, iyadoo been ah. Aad baan u gubanayaa ay tiri, korka dhan baa dab iga baxayaa, inay waxay run yihiin ma garanayo. Ninkii in badan baan dabagalay, waxba kumaana arkin. Isagii maaragta markuu dhowr mar i dhahay maxaa kaa qaldan, ayaatan waa bedelan tahay, mar walba waxaan ku iraahdaa bay tiri, waxaa adiga qalada unbaa iga qaldan, wax kale igama qaldana. Dhinac uu ii raac u garan waaye, wuu iga gaabsada, wuu iga aamusa markaan warka ka badiyey. Haye, hadda xijaab iyo indhashareer baan xirana, waan daba kacayaa markuu shaqada aado. Waqti baan ka dhigtay, madax xanuuna igu dhaa, maxaa igula talinaysaa? Waxaa ogaataa buul dume inuusan buul gubanaya, buul dume buul dume kama naxo. Naagaha aa sheegta qaarkood waa garoobo, guryahooda ayaa kasoo dumay. Ninkaaga wanaagiis inay quuri waayeena macquul ah, in ayaga qofka miduu guursta inay rabaana macquul ah, inay waxa ay sheegayaan beentaaba laga yaabaa. Doqonnimo waxaa ah inta war laguu soo sheego gurigaagii oo dhisan aad kusoo dhex dhacdo oo aad tiraahdo yacni maalin walba maarata waxaan ii sheegaya intaad qaadan weyso, xamili weyso, aad gurigaaga dumiso.
Inaad naagaan jirin ama iyadoo jirtaba aad guriga uga baxdaa waa doqonnimo, looma baahna. Orda shaydaanka iska naaraan ku leeyahay. Laba ragcoo sunnaa duko, Ilaahay bari, ilmahaaga ha iska dayicin. Naagaha maalin kasta ku leh ninkaaga sidan waa ku dhahayana waa shaydaamiin, waa kuwa dadka guryaha ka dumiya, looma baahna. In badan baa waxaan idiin yiri saaxiibada ha liiska yareeyo. Haddii aad saaxiib samaysanaysana mid wanaagsan samayso. Saaxiibkana daaqalka gudaha gurigaaga iyo waxa ka jira looma bandhiga, loomana sheego, saaxiib kasta looma sheego. Marka waxaan idin leeyahay ka digtoonaada. Naagta gurigaaga duminaysa ama naagta ku raraysa adiga waxaa laga yaabaa inaysan haysan gurigeeda kareem ay marsato. Markaasi waxay markasta ku leedahay bishii aniga intaasoo kunoo lacaga ayaan u qaataa shoobin, oo aniga bil kasta maarat waa laysiiyaa, oo xaajigayga wuu jecel yahay, kaagana way kugu diraysaa. Dhuglaay haddaa adigu dhuglaay tahay miyaan la samaynaynin, waayo ruufiyaana meel walba jooga, dulmilooba meel walba jooga. Gabadhan waxay tii ninkayga dukaanuu leeyahay, indhashareer baan xirana, dukaankan aadayaa, haddaan ka waayo suuqan kusoo wareega, waa soo raadina inuu order ku maqan yahay in kale. Haddaan meelaha orderka iyo dukaamada kale kasoo waayo, naag inuu jiraan aaminayaa. Markaasa aniga dhan waxaa iga soo baxaya dab, waan gubanayaa. In dhowr afar cunugoo iska nugnoogaan haystaa, qof dhalinyaro ayaan ahay. Maskaxda ay xanuuntay bay tiri, ma naagaha run sheegaya, ma waxaana run ah, sideen yeelaa? Waxaad ogeyn inaa ku weelato waa qalad. Caafimaadkaaga ka nax. Ninkan afara loo baneeya, afar hadduu jeebkiisa ka helo afara u bannaan, kaaga kaama codsanayo adiga, kumana sugaayo, ma fahanti? Naagnimona waxaa yeelan karta naag waxaan inay jiraan inaysan jirinba aan kala saaraynin. Laakiin hadduu bibiib kugu dhaco, indhaha aad xiranayso ka daba ordayso, ilmana ogaan maysid, caafimaadkaagana ogaan maysid. Berina waxaad noqonaysaa naagta aad ka cararayso tii booska u banayn laheedaa noqonaysaa, tii booska u banayn laheed ayaa noqonaysaa. Looma baahna inaad booska u banaydo, ee waa inaad ka cariirsataa sifa aysan booskaaga usoo gelin. Ya af saddex boosaa u bannaan. Haddii uu ugu talagalay inuu guursadana adi kama reebi kamana celin kartid. Laakiin naagahan shaydaamada ah oo kugu diraaya dantaada ma wadaan, danta ilmahaagana ma wadaan, ee waxay rabaan inay ilmahaagana maaragtay bannaan kaa dhigaan, adigana nolosha aa ku jirto ay kaa saaraan. Maanta waxaa tahay naag magac leh oo meel degan oo gurigii hiblaayo la dhahaayo ayaa tahay, laakiin beri waxaad noqonaysaa off by hof ah, ilmihii laga qaatay. Hadduusa aqligaaga ku faraynin, ha iska saarin hooska gurigaaga, ha iska saarin ilmahaaga, ha iska saarin naag daraadeedna ha isaga bixinin. In banaanka lagu saara maxaa diidaaya? Iyadoon haysan saliid yare saa u marsato ama wax yaroo maaragta xataa ay ku dhaashato, ayaa waxay ku leedahay aniga bishii waxaa meel ii saaran maaragta waxaas iyo waxaas ee maaragta ninkaaneyto adoo saa haddaa qurux badan tahay, ma waxaad maaragta ma in ilmahaaga gurigaa lagaa bixiyaa, ma in lagu dhahaa maaragtay nolosha uma qalintid? Nolosha adiga ruuxadda inay kuu fiicantay in kale waa dareemi kartaa. Qof waxaa tahay macquul u nool oo biilkeeda qaato, maasha Allah, guri aad iyada ku qanacsanta degan ayaa tahay. Inaad qanacsanta guriga ku qanacsanta ma u sheegtid, ma tiraahdid afaarahayga ka baxa, ma tiraahid dulmiga aamadiin iga dhaafa, maad ka cudubilaysatid? Ma loo baahan inaad banaanka ay kuu saaraan naagahaas dulmilooshinka ah. Waxaan kuu sheegayaa aniga oon ku dhihi lahaa, gurigaaga yaa naag kaa saarin, gurigaaga yaa naag kaa saarin. Saacadan laga bilaabo ka cudubilayso, salaadaada duko, adkaartaada akhriso, acuudu billahi min ashaytaan rajiim dheh. Yaa Ilaahay ka magan gal, Ilaahay ka magan gal ayaan ku dhihi lahaa. Shartooda shaydaankooda ma wanaagsana, dulmina ma fiicna. Guryaha muslim dadka duunshana waa dad xun oon wanaagsanayn. Bal adigu fikir, naagahan waad garanaysaa kolley, si fiican usii fiiri noloshooda waa noocee. Qaarkood waa garoobo, waa kuwa guryahoodii soo dumay, qaarkoodna waa kuwa nolosha iyaga ay ku nool yihiin nolol ay tahayba ayaga inay ka baxaan ay tahay waaye. Markaasi adiga taada kuwa quuri la-yihiin say kaa saarayaan. Taa looma baahna. Ha u daynin hana u dayicin gurigaaga naag daraadeeda. In case hadduu ninkaagu qabo, inaa guriga uga baxda maahan. Boosaad u banaysay, jaanis ayaad siisay, waxa aad ka boodboodayso oo ku gubayay oo kurbeynayay soo naagta ma ahayn. Marka uga baxdo waad iyad waad u raaxaysay, waayo ninkiiba keligeed ku helaysaa, jaanis baa laysku helayaa, hadda adaa meesha ka baxay. Marka waxaan ku dhihi lahaa naftaada u nax, ilmahaagana u nax. Meel walba jirto waxaan idin leeyahay gabadha talo wanaagsan soo siiyo. Gabadh dhalinyaro ah waa gabar kuwa aan mafikirayaal ah oo gurigooda haddana aan ka lahayn inuu gurigeeda duma danaynaya, inay nin ka baxsanaya laga yaabee ee halkaa u galeen.
Ma fahanteen? Marka halala soo taliyo oo haloo soo duceeyo inuu Ilaahay gurigeeda u dhaqo, sharti shaydaankan uu ka xijaabo. Dhammaan kuwa iyadoo kalena waxaan leeyahay saas ku dhaqmo, oo weliga ayaa Allaha ayuusan qof kuugu talin gurigaaga gudihiisa kuugu talinin. Maxaa ka qusaya afaarahaaga? Maxaa ka qusaya gudaha guriga waxa ka jira? Yaa ha u siin chance inay soo gasho. Markay istira inay kaala hadashood aragto, aniga tayadu waa iiqaas, in laga hadla ma u baahni dheh, dibi kaaga degaysaa, shaydaannimadu la noqonaysa, kana cudubilayso. Waxaad leeyahay meel bulshada galnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Soo dhawaada asxaabay. Adkaarta hala laasimto oo hala badsado, Ilaahayna hala baryo. Yaa la quusanin, yaa la quusanin, quustu ma wanaagsana. Ilaahay subxaana watacaala ayaa qofka bini'aadanka wax alla wuxuu rabo siin kara, siduu rabo ka dhigi kara. Ha lagu kalsoonaado ducada iyo adkaartii, alla barigana hala badiyo. Waxaad leeyahay meel baa joogtan galnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.